Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga baanu soo qaadan doonaa ee channelkeena Qadar Funny Show, oo aan inta badan ugu hadlo wararka xiisaha badan ee aflaamtu qeybka ka yihiin. Waxaanu soo qaadan doonaa Ram Charan aabihii, ninka caanka ah ee Chiranjeevi, oo hadda soo wada filim aada loo sugayo, xitaa ay kasoo qayb qaadanayaan agtara waaweyn oo caana, Saaho oo dhowaan soo bixi doona, aktarka caanka ee Prabhas oo hees la yaab la qaaday gabadhu Jacqueline Fernandez, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa guurka Varun Dhawan oo la sheegaya inuu dhacayo, iyo weliba warar kaloo xiiso badan oo ku saabsan Bollywoodka arrimihiis baanu soo qaadan doonaa. Haddii aad channelka ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe karaya channelka kanu aflaamta Hindiga iyo waxyaabo badan oo la yaabkii dunida iyo iscaatayntii waxyaabo badan aad ka heli doontaanba. Waad arkaysaan, ma garanaysaan ninkan? Waa Chiranjeevi. Hadda wiilkiisi baad garanaysaan, laakiin isagaa ka caansanaa. Goormaa la fiirsan jiray ninkan Chiranjeevi? Chiranjeevi baa la yidhahdaa. Goormaa la daawan jiray? Nin weyn buu ahaa actarka caanka ee Chiranjeevi. Waa aabbaha dhalay wiilka aad taqaanan ee Ram Charan. Waqtiga kan filimada Hindiga dadka jira waxay aad dadka filimada hadda waqtigan, yani kuwa filimada waqtiga kuwa la socda ku jira, yacni waqtiga kan ayaa waxa uu yahay dadka qaarkii inay aad ula socdaan actarka caanka ee Ram Charan Teja. Haddaba Ram Charan aabihii Chiranjeevi baa filimkan wado. Waa filin looga hadlaya qisada dagaalkii weynaa ee Hindiya iyo weliba Ingiriisku dhex mari jiray waqti dheer, waana dagaalkii xuriyadda Hindiya. Waxaase yaab leh, Ram Charan aabihii buu filimkan soo saare u yahay, yacni soo saaraha filimkan la yihahdo Sye Raa Narasimha. Waxaa filimka kanu soo saare ka ah oo producer ka ah wiilkiisa Ram Charan Teja. Aabihii baana jirayo, aabihii buu caawinaya Ram Charan. Oo marka filimka kanu Ram Charan aabihii uu soo wada ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, waxaa wax ka jiraya agtara waaweyn oo caana. Xitaa waxaa muuqaalo filimkan kaga soo qayb qaadanaya aktarka caanka ah ee Amitabh Bachchan. Sidoo kalena gabadhu caanka ee Tamannaah Bhatia ayaa inuu sidoo kale filimka wax ka jiraysa. Tamannaah oo mid kamid ah atriishooyinka filimada Tamil Telugugu caanka ku ah jilitaankoodu. Tamannaah ayaa caddaysay inay aada ugu faraxsan tahay la shaqaynta legendiga weyn ee Chiranjeevi. Ilan legend weyn weeyaan Chiranjeevi. Ninkaan aad arkaysaan, aabbaha Ram Charan, waa nin filimadan waqti dheer soo jiray weeyaan, waa legend. Filimkan isaga ku fariiraysanaya. Gabadhana Tamannaah waxay aada ugu faraxsan tahay la shaqaynta ninka kan weyn ee Chiranjeevi. Waa filim dagaalkii Hindiya iyo Ingiriisku dhex marayay looga hadlayo, waxaana filimkan Saya waa Sye Raa Narasimha Reddy uu soo bixi doonaa October 2, waana filim Indiya oo dhan aada looga sugayo. Waxaana filimkan la saari doonaa shineemooyinka Tamilada, Kannada, Malayaalamka iyo Hindiga. Nin weyn oo Cali Dheere ayaa sidoo kale filimkan muuqaal goosgoosa muuqaal yar ku lahaan doono. Marka Ram Charan ayaa filimkan soo saare ka ah, aabihii ninka la yidhaahdo Chiranjeevi ayaana filimkan jiraya. 2da Octoobar baynu sugnaa. Kolba filim dhaqaalo badan ku baxay u muuqataayo, maxaa yeelay dagaalo waaweyn oo ay dad badan oo Ingiriis iyo Indian ay ka qayb galayaan baa meeshu filimku wax ka jiraya. Dhan kalena atriishada caanka ee Jacqueline Fernandez ayaa qeyb yar ku lahaatay filimka soo socda ee Saaho, waana filimka ugu horeeyay ee Bollywood ah uu keenayo actarka caanka ah ee Prabhas. Prabhas oo lagu bartay filimada Tamiilka, filimkii u weynaa hadda kahor uu keenay Bahubali labadii qaybood ayaa hadda wuxuu keenayaa markii ugu horeysay filim Bollywood ah. Waxaana filimkaas la wada atriishada caanka uu dhalay actarkii caanka ahaa ee Shakti Kapoor, Shraddha Kapoor. Laakiin filimkan sidoo kale waxaa kasoo qayb qaadan doonta oo hees kaga soo muuqan doonta, yacni muuqaal yar ku lahaan doonta, atriishadan caanka aad arkaysaan, Jacqueline Fernandez. Jacqueline ayaa la qaadaysa filimka kan heeska kan, yacni la qaadayso actarka kan ee weyn filimka jiraya ee Prabhas. Waxaana filimka kanu ee Saaho heeska kan uu yahay heeskii saddexaad ee filimkan ku jira. Waxaanu heeska kan oo la yidhaahdo Bad Boy Song uu soconayaa keliya, ama heeska kan uu soconayaa waxaan ka badnayn 2 daqiiqo. Markaa tirishadu caanka ee Jacqueline Fernandez ayaa qayb yar ku lahaan doonta filimka soo socda Saaho ee ay jirayaan aktarada caanka ah ee Prabhas iyo weliba aktarada kale ee Hindiya u dhalatay ee Bollywoodka caanku ah ee aabeedni weyn u ahaa ee Shraddha Kapoor. Marka filimkan waa filimkii ugu horeeyey Bollywood uu keenayo aktarka kan ee Prabhas. Marka Jacqueline heeska kasoo qayb qaadanaysa. Dhan kale waxaa aad baryahan laisla hayaa goortuu guursan doono aktarka caanka ee Varun Dhawan. Waa ninka hadda soo wada filimka Coolie No 1 2 ama Coolie No 1 soo wado, waana filimkii hore u keenay Govinda iyo Karishma Kapoor ay u keeneen. Waa ninka la yidhahdo Varun ayaa waxaa loo arkay inuu yahay hadda Govinda cusub oo filimada Hindiya. Waa nin aad u qusul badan oo madadaal badan. Haddaba ninka kan ee la yidhahdo Varun Dhawan Aabihii maalin laweed David Dhawan wuxuu caddeeyey inaan waxba ka ogeyn xilliga uu dhacayo guurka wiilkiisa Varun, inuu sanadkan yahay in kale, laakiin warar ayaa sheegaya Varun inuu isu diyaarinayo inuu aqalgalo November sanadka kan 2019-ka. Marka Varun Dhawan ayaa lala xiriirinayaa inuu guursan doono gabadhadu muqtada dheer, waqtiga dheer isla socdaan ay saaxiibada yihiin ee Natasha. Marka waxaa leeyahay Varun inuu aqalgala laga yaabaayo sanadka kan, gaar ahaan bisha November inuu xarooda baa suurtagala. Haddaba wararkaabaa ugu waaweynaa maanta Flamtindigo, laakiin meel ku qoro filimka Saaho oo filim weyna oo ninkan uu Prabhas uu soo wado. Yaa agtara waaweyn ayaa filimkan isugu imaanayo, waana filimkii ugu horeeyay Bollywood uu keenayay ninka kan ee la yidhahdo Prabhas. Waxaa filimkan wax ka jiray actarka caanka ee Jackie Shroff iyo actarkii kale Chunky Pandey ayaa ku jiro. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 30-ka bisha Agost buu soo bixi doonaayo, waryaanu ku dhaafin Saaho. Saaho filimka actarka weyn ee Prabhas uu wado.